Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 22-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social media waxay falanqeyn gelinaysaa, haddana ay codeyn gelinaysaa heesta cusub ee uu soo qaaday alfanaan Saalax Sanaag, taas oo ku saabsan sanadka cusub heesta uu soo saaray. Waxaa ka qaybgelaya falanqeynta heestaas iyo codeynteedaba waxyaabaha ay maxkamadda social media ku haysato heestaas iyo se ereyada qaabkeeda sida ay u dhacayaan, looyarinta kale ah looyarad Iftish, looyar Oscar iyo looyar Rumaan oo marti noogu ah maxkamadda social media maalmahan kana qaybgelayay codeynta iyo dacwadaha ay maxkamadda social media hor keento dadka caanka ah markay lagu qaadayo. Maanta kiiska maxkamaddu waa ka duwan yahay. Waxay ku saabsan tahay heesta Saalax Sanaag uu qaadayo ee sanadka cusub usoo qaaday inay ku qotonto amase ay waafaqsan tahay dhaqankeena suuban iyo shuruucda social mediaha u yaala. Waxaan rabaa inaan siiyo looyarad Iftish oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha inay ka dhiibato fikirkeeda iyo ra'yigeeda iyo weliba codkeeda, qaabka ay u aragto heestaas inay tahay mid waafaqsan dhaqankeena Soomaaliyeed iyo in kale.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, martida kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, sidoo kale dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Mudan, haddaa usoo noqdo fursadda ay siisa maanta Saalax Sanaag iyo heesta uu sanadku soo qaaday. Mudane, Saalax Sanaag heesta uu qaaday, aniga ahaanteyda ama looyar ahaanteyda, waxaan ka aaminsanahay hees qaldan inay tahay, fasahaadkeeda wadatana ay tahay. Sababta aan saas u dhahayo waa hees Ilaahay loogu shariig yeelaayo oo qaldan erayadeeda. Mudane garsoore, hees marka la qaadayo ama dadka hore heesaha markay qaadayo ma tirinayo, ama dadka dhexe ama dadka hadda, waxay u qaadaan murtida dadka in wax loogu sheego ama loogu soo gudbiyo. Fanaaniintu waxay kamid yihiin dadka bulshada bedeli karo, toosino karo, sababtoo ah heesaha waxay u qaadaan, yacni qaabkay u qaadaan ay dadka wada raacaan. Taas waxaa caddeyn ku ah ama caddeynaysa inay wada raacaan heesta oo hadda Saalax Sanaag soo qaaday. TikTok way qabsatay muddo, waxay taalaa 2 beri ah ama 48 saacadood ah. YouTube, TikTok, meel walbana way qabsatay, ilaa Instagram, Snapchat, inta way qabsatay. Dadka dhalinyarada ah kuma baraarugsano heesta erayadeeda ama ma fiirin, laakiin laxanka iyo codkaa soo jiidanaya ama meesha lagu qaaday intaasaa laga geday. Heestan qaladkeeda ama dembigeeda waxaa dusha saaranayo: kow, ninka soo sameeyey; laba, ninka la xameeyey; saddex, ninka muusikada u tumay; afar, iyo ninka soo gudbiyo bulshada usoo gudbiyey. Dembigaas oo ay qaadanayana wuxuu yahay inay Ilaahay ka suka mariyeen sanadka. Mudane, dembigaas ay qaadanayaan oo ah ereyada kamidka ah heesta, waxay leedahay: "Iga sii fogeyn, sahan ii diro, igu simo ahaw." Yacni Ilaaha wax kugu simi karo, ama Ilaaha wax ku siin karo, ama Ilaaha kaa fogeyn karo, ama Ilaaha kuusoo suka mari karo. Taas wuxuu ka dhigay inay tahay inuu yahay sanadka, yacni Ilaahay ka sukeeyo oo uu ka dhigaayo inuu Ilaahay wax walbana siin, inuu sanadkana wax, taasuu ka dhigay inuu sanadka Ilaahay ka sukeeyo oo Ilaahay Rabbiga uuntay uu fogeeyey. Ereyadaas waxay caddaynayaan inuu wax walba sanadka siin karo, taasoo u dhigaayo sanadka, yani wax walba inuu soo dhaweeyo ama u siiyo ama usoo fududeeyo. Taasina waxaa waaye qalad ama wax Ilaahay lala shariig yeelay. Subxaan Allah, Ilaahana ka magan galnay wax Ilaahay lala shariig yeelaayo. Waayo dad islaama 100% aan nahay. Ereyada la qaadanayo ama la xulanayana in layska fiiriyo ama fanaanka uu iska fiiriyo inay qalad ku jirto inayna ku jirin ayaa looga baahan yahay. Macdaalikii asiga wuxuuba leeyahaaba sanad yaho wax iisoo dedeji. Taasina waa qalad weyn ama gef, sababtoo ah Ilaaha wax kuusoo dejejin karo, laga kumuna tashanin inuu sanadkan asiga ka hormari karo, uu dhiman karo, yani sanadkiina dhalaninba inuu dhiman karo ama caawo dhiman karo. Maxaa la dhihi jiray, haddaa casir joogtid maqrib inaad joogtid ma ogid, haddaad maqrib joogtidna cishe inaad joogtid ma ogid. Asigana wuxuuba ku fikirayaaba sanad bil ka dhiman tahay ama maalmooyin ay ka dhiman tahay inuu dhaho sanadkaanu ii noqo sanad wacan.
Marka mudane garsoore, aniga meeshaas waxaa uga jeedaa gaf weyn iyo khalad weyn, dhalinyaradana lagu fasahaadinayo. Dhalinyarada 20 ka hooseyso erayada ma fiirinayaan ama ma fiirinayo xataa qofka wuxuu ku dhawaaqayo. Keliya waxay fiirinayaan laxankaas ama waxay fiirinayaan muusikadaas macaana qaadanayso. Dad badan oo waaweyn oo aqal laho iska soo duubayo waa keenay TikToka ama Snapchatka. Waxaa leenahay Ilaahay usoo noqda, kana tooba keena, erayadana dib ugu noqdo. Waxyaabahaas oo kale qalad waaye. Sakari Kobciye erayo badan oo ku gefaa jiro oo si khaldan usoo qaatay, sida inuu subxaan Allah kusoo daro, inuu ya Allah kusoo daro, yacni wax muusika oo dhacayo oo Ilaahayba kaa caroonayo inaad magaciisa kusoo dhex dartid, qalad weyn ama gaf weyn waaye. Taasaa laga soo noqdaan dhihi lahay, mudane garsoore. Codkeygana waa kana.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish, oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, mar kastana ka qayb qaadato maxkamadda social mediaha dacwadii la hor keeno amase codaynta amase falanqeynta ay ku sameyso maxkamaddu heesaha qaarkood ereyada ay soo abwaanadu soo qoraan. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo lawyer Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, qaabka uu arko heestan sanadka cusub ay uu usoo qaaday alfanaan Saalax Sanaag, erayadeeda iyo codkiisaba inuu la wadaago maxkamadda social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale dhowrinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay si aan ka dhiibto fikirkayga hees cusub soo qaaday ee sanadka cusub. Aniga waxaan u arkaa heesta cusub uu soo qaaday Saalax Sanaag eryadaas oo ka mid yihiin: "Rajo aan sugo saarneed dusha, soo deji adigu oo sabab u noqo." Markuu dhahay "soo deji adigu", Ilaahay baa wax soo dejin karo, Ilaahay baa wax ku siin karo, Ilaahay baa wax sabab karo. Taas oo tusaaleysa asagu inuu barinayo sanadka bedelka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barin lahaa. Taas marka waxay tusaysaa eryadaas inay qaldan yihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay, codintaydinu aatan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyar ka qayb qaata mar kasta codaynta maxkamaddu ay samayso, falanqeynta ay samayso iyo kiisaska ay qabato maxkamadda social media. Waxaa kaloo martino kuwa maxkamadda social media maalmahana ila joogay, codaynta ka qaybgalaya maxkamadda social media ay sameynaysay iyo kiisaska ay qabanaysay, maantana ka qaybgalaya falanqeynta ay sameynaysa maxkamadda social media iyo cod u qaadidda heesta uu soo qaaday sanadka cusub Saalax Sanaag ee ka waramayso sanadka soo socda ee 2023-da. Waxaa ka qayb galaya lawyer Rumaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano fikirkiisa iyo codkiisa sida u arka heesta loo qaaday sanadka cusub ee 2023 uuna u qaaday alfanaan Saalax Sanaag, sida ay ula muuqato.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale dhalinyarta kala duwan, rag iyo dumar iskugu jiro, iyo dhammaan inta kasoo qaybgashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, fursadda ay siisay waa ku mahadsan tahay oo aan ku falaqeeyo ama aan u dhiibto sidaan u arko heesta cusub uu soo qaaday fanaanka Soomaaliyeed ee Saalax Sanaag. Mudane garsoore, marka hore Saalax Sanaag waa fanaan caanka ah baraha bulshada markii la fiiriyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo isticmaasho social mediaha. Sidaan soconaa, mudane garsoore, markii fanaan uu hees soo qaadayo, waxaa jiro abwaan oo u dhiibo ereyada ama abwaan u qoro oo mar walbana ka fiiriyo ereyada sida iskugu dhacaan iyo mar walbana ka saxo. Mudane garsoore, heesta cusub uu soo qaaday fanaanka loo yaqaano Saalax Sanaag ee sanadka cusub waxaa abwaanka ahaa Zakariye Kobciye. Mudane garsoore, haddii aan gudaha u galo falaqeynta heesta cusub ee Saalax Sanaag, waxaa jiro ereyo uu isticmaalay abwaan Zakariye Kobciye oo ereyadaas habbooneen oona ah ereyo markaas dembi ah, diintana khilaafayso ama diintana looga bixi karo ama shirki ay noqonayso. Mudane garsoore, ereyga ku jiro heesta sanadka cusub, sida tusaale ahaan usoo qaadano halka uu dhahayo "Dadku igala tegay sanadkii hore socday oo horyaraan isii", markuu dhahayo, mudane garsoore, ereygaas waxaan u malaynayaa waa erey dembigiisa xambaaran, sababtoo ah halkaas waxaa nooga muuqato in abwaankaas uu sanadka soo socdo uu weydiisanayo wixii hore uu sugayay sanadkii dhammaanayo si uu ugu sameeyo ama uu ugu helo si hoolyaraan ah. Midaas waxaa umaleynaya, mudane garsoore, in uu halkaas dembi yahay, uuna shirki yahay, uuna ku mathalayo halkuu rabo inuu dhaho Ilaahay uu ka baryo sanadkan inuu siiyo sanad kheyr qabo uuga dhigo, ama sanadkii hore lasoo dhaafay shartiisa inuu Ilaahay kheyr ugu bedelo. Meeshu Ilaahay ka weydiisan lahaa ayuu mudane garsoore ereygu ismacaali wuxuu u dhigay inuu sanadkaa soo socdo uu weydiisto. Sidoo kale, mudane garsoore, ereyga "sanadkan curto ii sameeya wax badan", halkaasna, mudane garsoore, waa qalad saa u arko, ama ereyga siduu u dhacayo waa erey qaldan. Marka, mudane garsoore, heesta dhammaanteed waa dembi, inta istimcaasho iyo inta iska soo dubtay baraha bulshada oo Soomaaliyeed oo Islaamka ah. Mudane garsoore, waxaan u sheegayaa, anagu ma nihin Hindi walaa ma nihin Chinese, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Ereyada aan mar walba aan iska duweyno ama ereyada mar walba aan isticmaaleyno waa inuu ahaada erey mar walbo miisaankiisa leh. Inkastoo heestu dembi ay tahay oo aan dhihayo, aan dhehaynin heestu dembi ma ahan, heestu way dembi way tahay, balse ereyga si isticmaalayo ayaa erey diinta looga sii bixi kara ah. Marka, mudane garsoore, anigu waxaan dhihi lahaa heestaas abwaanka soo sameeyey ereyada uu isticmaalay waa in uu dib ugu laabtaa, hadday qaldan yihiinna uuna saxaa, haddayna saxsan yihiinna sida anigu aragna qaladkiisa waa inuu noo soo sheegaa. Codeynteeduna aad mudane garsoore, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, oo ah lawyer maalmaha nagala kala qeyb galay maxkamadda social mediaha, codeynta ay sameyneysay iyo falanqeynta ay ku sameyneysay maantay heesta loo qaaday sanadka cusub ee soo socda 2023, uuna u qaaday fanaanka la yiraahdo Saalax Sanaag, erayada ku jira amase erayadeedu qaabka ay yihiin. Maxkamaddu maanta waxay u qaadaysay cod, falanqeynna ay ku sameyneysay heesta uu qaaday Saalax Sanaag inay tahay mid waafaqsan dhaqankeena suuban iyo shuruucda ay leedahay social media. Waxaa ka qeyb qaadanaya maanta oo falanqeyntaas qeyb ka ahaa lawyer Iftish, lawyer Oscar iyo lawyer Rumaan oo marti ahaa. Intaas ayuu kusoo xiran yahay falanqeyntii maanta ay ku sameyneysay maxkamaddu erayada heestaas. Codka iyo go-aankana maxkamadda ayaa dib kasoo sheegayso. Maanta ay taariikhdu tahay 22-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediana ay falanqeyn ku sameyneysay erayada ku jira heesta loo qaaday sanadka soo socda ee 2023, uuna u qaaday fanaanka alfanaan Saalax Sanaag. Maxkamadduna falanqeyn ay ku sameyneysay. Maxkamadda social mediaha, maadaama ay tahay maxkamad ilaalisa dhaqankeena suuban, diinteena Islaamka iyo shuruucda ay leedahay social media, maxkamaddu waxa ay leedahay alfanaan Saalax Sanaag, haddaad ogeyd heesta aad soo qaaday, iyadoo hees kasta ay dembi tahay oo heesaha la qaadayo dhanba diinta Islaamka aysa ogolayn, haddana erayada ku jira heesta aada usoo qaaday sanadka cusub 2023, haddii aada ogeyd heesta cusub inay ku jiraan erayo qadaf ku ah diinteenna Islaamka, u gafaya dhaqankeenna, u gafaya awoodda Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo isaga keligiis loo gooni u gooni yeeshay, iyadoo ay tahay heestu wax uusan diinteennu ogolayn, haddana ereyada sidii loo xulan jiray oo fanaaniinta waaweyneyda hore u xulan jireen waxay ahaayeen kuwo ay ku tusaaleeyaan dadka, kuwo ay wax ugu sheegaan, kuwo ay ku waaniyaan, kuwo ay u adeegsadaan dhaqanka. Heestan waxaa ku jiro erayo badan oo qadaf u keenaya diinteenna, qadaf u keenaya oo weliba shirki in loo dhawaado, taas culamada laga raa, laakiin shirki u dhawaanayso, iyo erayo u gafayo cirdiga, sharafta iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, taas oo ah inuu leeyahay sanadkan oo ii samee Wax aadan wuxuusa ii sameyn sanadkii hore. Sanad wax ma sameeyo, Ilaahay baa wax sameeya. Meeshaad sanad baryaysid, waxaa laga rabay inaa Alle baridid. Maxkamadda social media waxay kaloo u sheegaysaa dadka iska soo duubaya ee isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan, sida TikToka, Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo ababka kala duwan ee social mediaha uu leeyahay, inaysan iska soo duubin heestaas, maadaama ay tahay heestaas mid awoodda Alle lala wadaajinayo maalmo iyo wakti cayuman oo Ilaahay uu sameeyeyba, ayagaba loo abuurayba inay tirsan yihiin. Maxkamadda social media waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed, wax kastoo dhaca, si kastoo ay tahay, diintiina, dhaqankiina iyo sharaftiina ha ku gadanina wax oo maalmo kooban ah. Ka dheeraada ereyada iyo heesaha ay soo sameynayaan abwaaniinta qaarkood, inaad iska fiirisaan inta inaan la imaanin baraha bulshada oo inaa dadka usoo gudbinin amase inaa iska soo duubin. Fanaaniintana waxay leedahay maxkamadda social media, ereyada abwaaniintu idin siinayaan xusha, iska fiiriya, iskana saxa. Wax sharaftiina, cirdigeenna, dhaqankeenna, diinteenna Islaamka intaba gafugeysanaya inaynaan la hor imaanin bulshada, maadaama aad tihiin masanjaro ama dad dadka gaarayaan fikirkooda amase hadalkooda meel dheer uu gaaraya aad tihiin. Codka maxkamadda social media sidaan ayuu dhacay. Looyarad Iftish waxay u codeysay no, lawyer Oscar wuxuu u codeeyey no, lawyer Rumen wuxuu u codeeyey no, taasoo u dhiganta heesta loo soo qaaday sanadka cusub 2023 inaysan waafaqsanayn innaba ha u yaraatee dhaqankeena Soomaaliyeed iyo shuruucda ay leedahay social media intaba. Maxkamaddu waxa ay leedahay abwaanka heesta sameeyey Sakariya Kobciye, erayada aada soo xulatay ma ahan kuwo ku habboona xilligan amase xilligan kuwo ay qaadan karto social mediaha dhalinyarada, maadaama af Soomaaliga uu ku yaraanayo inaad xilligan usoo gudbisid ereyada noocyada ugu xumaa. Waxay ku leedahay maxkamadda social media, raaligelin ka bixi, erayo kuwaas qadafkaa keenaya oo kasoo horjeedana samee. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiray.